Maslaxoo, fiiri, ex-taadi way qurux badnaatee.
Macquul ma ahan. War qofta saan kuma deehay, waa inaa soo cishtaa.
Orod hee.
Raaxo, ii waran, see tahay?
Waa fiicanahay, alxamdulilah.
Quruxey, waxaa rabay arrin muhiim inaa kaala hadlo.
Caadi waay, waa igala hadli kartaa.
Baby, ninkan yuu noo ahaa?
Baby, ninkan ex-kayga hore waay, wuxuuna iigu imaada arrin inuu ii sheego.
Okay, dhib ma leh, arrintaa noo wada sheego.
War adi maxaa kaa qaldan? Si private inaa kuugu sheegaa rabaa arrintee.
Se aniga keliya wax iigu sheegaysaa? Ninkan ninkayga waa noo wada sheega ama iska bax.
Waxbaa jira aan la sheegin, warbaa jira aan la baahin.
Waxaana aniga iga qarinaysa oo rabti inaad saaxiibta u sheegtid maxaa waaye? Waddadan waddadaa ku dhimi laheyd waaye.
Wadiiqada aad ku foofto mid weyn bay ku wadaay, wadaa jirta aan la qaadin.
Waryaa ku siiya awoodda ninkayga kuleetigiisaa ku qabanaysid? Ka fuqaa ku dhehe, waxbana hanoo sheegin, orodna dhaaf.
Wanaagga haddii la dadsho, xumaan weel lagama buuxsho.
Aniga adi haddaa rabti inaan kala badbaadno, saaxiibadii iskaga har, soo baxadnanaya.
War Maslaxow, daankana waad haysataa, ii sheeg, naagta ma soo ceshatay? War ha iga jeedjeedsaniniyo, maanta dhan adaan ku sugaayo, wax ii sheeg.
War wax nin weyn loo sheega ma haaye, caadi iska dhig, way dhacdaa.
Dhacdaa wiila cimaamada way dhacdaa, inaaka waalana way dhacdaa.